Xukuumadda Soomaaliya hogaaminaysa waa golu inuu la socdaan filay, haddaanu la soconna ha la socdo. Waayahay, ciidamadii waa kuwana wayna hor fadhiya iyagoo Puntland ku soo dhuumanaya. Adeerow inta iyagoo Puntland ku dhuumanaya ciidamadii wayna hor fadhiya. Taa kastaba ha lahaada, waa uun colku hor fadhiya wey, cola lama dhayilsado. Kow, adduunka meelaanay inaga weerarin ma jirto. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka waa inaga weerareen, Carabta waa inaga weerareen, United Nationskana waa inaga weerareen. Kow, nasiib wanaag United Nationsku waa soo waabiyeen, way soo waabiyeen, waa waxtar weyn weyn oo ah arrintaa Berberi annaga nooma taa leh. Labada dowladood ee Soomaaliyayda halkaana waa magacaasay inoogu yeedheenoo hooyina u bareereen. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadku ha ka wada hadleen, waa war wanaagsan. Adduunkii dawa iyagaa intaasaa waabinaysa waxtar waayahay, laakiin inaad la socotaan oo jaraa'idka iyo reediyoyada iyo inay idinla socotaan waa inoo waajib, nagu waajiba. Midda labaad, madaxweynuhu maanta waa hadlayaa, arrimahaasuu muqaabo dadweynu dee wargelinaya Somaliland, dadweynaheed shacbi weynaheedii in la wargeliyo wuu hadlayaa isaguna dee si fiican u dhegaysto si aynu berrinto wixii aynu ka yeellaynala qabsano. Dhegaysta. Waayahay, waxaa inoo hadlay, waxaynu gelaynaa ajandihii umaydi baran ajandahaba geligiisaba. Waxayna tahay waxaynu gelaynaa qodobka siyaasadda dibad iyo guda, dibuda iyo dibadda.